Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cawaysin wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka cawaysnimo ee Caawo iyo Daljir. Waa habeen Sabtiya, Axadii soo gelayso 26-ka bisha saddexaad sanadka 2022. Qodobada barnaamijka Caawiya Daljir oo idinka imaanaya istuudiyaha Daljira Garowe aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo shahaadooyinka xildhibaannimo ee ku-meel gaarka ah guddoonsiiyey xildhibaanadii labada aqal ee ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed. Kuraastii Garbaharey oo weli cakiran xilli maamulada dalku ay soo dhammeeyeen doorashadii aqalka hoose. Xaggee xaaladii iska qaban weyday marka laga hadlayo doorashada Garbaharey? Waxaa inoo sharaxi doonaa Cismaan Yuusuf Xaraare oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Dood la xiriirta doorashada Soomaaliya iyo dib u dhacyada hareeyey oo Garowe lagu qabtay. Madaxweyne Farmaajo oo kulan la qaatay saraakiisha amniga Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo walwal ka muujiyey xaalka amni ee dalka. Wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire oo sheegay inuu jiro isku milan hay-adaha amniga ee federaalka iyo Al-Shabaab ah. Madaxweyne Muuse Biixi oo Hargeysa yimi kana hadlay wixii uu Maraykanka kala soo kodlay. Roobabkii guga oo ka curtay meelo badan oo deegaanada Puntland ah, horeyna abaar darani uga jirtay. Qoys ku cayroobay duunyadoodii oo dabqabsaday deegaano gobolka Sanaag ah. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiise badan ayaad ku maqli doontaan barnaamijka cawaysnimo ee Caawo iyo Daljir oo idinka imaanaya stuudiyaha Daljir ee Garowe. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Geelle ee u diyaar garooba barnaamijka oo dhammaystiran.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casriya, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha.
Mar kale cawaysin wanaagsan dhegaystayaal. Aan ku bilaabay sidii aa ku maqlaysan hordhicii barnaamijkaba, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa shahaadooyinka xildhibaannimo ee ku-meelgaarka ah guddoonsiiyey xildhibaanadii labada aqal ee kasoo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ah maamulka koowaad ee ugu xildhibaanada badan marka laga hadlayo dowlad goboleedyada dalka, waxaana laga soo doortaa xildhibaano gaaraya 77 xildhibaan oo sideed ka mid ah ay yihiin kuwa aqalka sare, halka 69-ka kalena ay yihiin xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ku matala deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Markii ay dhammaatay shahaadasiinta kumeel gaarka ah ee Lafta Gareen guddoonsiiyey ee baarlamaanka dowladda federaalka ku matali doona Koonfur Galbeed, ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka SIID ee maamulka Koonfur Galbeed.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Maanta ay taariikhdu tahay 26-kii Maarso, maalin Sabti ah. Maaragtay, sida aada la socotaan, waxaa noo soo gogoobay 15-kii Maarso doorashadii labadii golo ee Koonfur Galbeed, 77 xubnood aa noo soo gabagobay. Maanta ay taariikhdu tahay 26-kii Maarso, waxaan maaragtay bixinay shahaadadii kumeel gaarka h oo ay isla saxiixeen SIID iyo FID, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, oo labadeeda garab taagan Cali iyo Yuusuf iyo anigoo ah Yuusuf Cabdulqaadir Maxamed, ah guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed. Waxaan maaragtay maanta bixinay 77-dii xildhibaan ee ka soo baxday Koonfur Galbeed shahaadooyinkoodii, sideed aqalka sare ah iyo 69 xildhibaan oo golaha shacabka ah. Shan qofood oo ka maqnayd magaalada Baydhabo oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore Maxamed Mursal, Fawziye Maxamed Sheekh iyo saddex qof kale ayaa maanta naga maqnaa. Iyagana shahaadooyinkooda dadka meeshu ay joogaan oo loogu dirayaa. Dhammaan shahaadooyinka waa bixinay 77 xildhibaan, si nabad ay ku dhammaatay. Waxaa guddoonsiiyey shahaadada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed, xafladna u sameeyey oo maaragtay qada ah oo ay kasii dambeyso xaflad kale oo maaragtay sugootin ay sameyn doonaan. Marka sidaas shir jaraa'idkeena arrintaas ayuu ku saabsan yahay. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kuraasti Garbaharey taallay oo dhan 16 kursi ayaa weli xaaladoodu halkeedii taagan tahay, iyadoo aan lagu heshiin doorashadooda iyo xilliga la qabanayo. Kuraastaas waxaa isku haya madaxda maamulka Jubbaland oo uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale maamulka Villa Soomaaliya. Haddaba xaggee bay xaalad iska qaban la'dahay marka laga hadlayo doorashada Garbaharey? Waxaa arrintaa ka wareystay Cismaan Yuusuf Xaraare oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya.
Kuraasta Garbaharey waxaa moodaa inaan weli lasoo hadal qaadin, inaan weli meelna loo dhaqaajin, sababtoo ninka la rabo inuu dhaqaajiyo oo mas-uuliyadda doorashada saaran tahay waa ra-iisul wasaaraha. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad oo dhexdhexaadinta laga sugaayey inuu wax dhexdhexaadin waa ra-iisul wasaarihii, isagana waxaa moodaa inuusan hawshaa weli dhexgelin. Qodobka labaad, madaxda maamul goboleedyadana weli si toos oo kulligooda kama aysan wada hadlin, oo intay ama Zoom isugu yimaadaan ama ay ka wada hadleen waxay heshiis ku gaareen ma aysan faafin. Marka waxaa moodaa arrintaas inay weli rahman tahay. Maamulkii Jubbalandna waxaa moodaa go'aamo inay gaareen oo ay Ceelwaaq ku heshiiyeen oo ay inay Ceelwaaq ku qabteen oo teendhadii ay hadda ka wadaan oo hawshoodii Ceelwaaq ay oga talagalayaan. Marka haddee waxaan hadda ka sheegno ma naqaano oo ma xugmin karno, laakiin waxaa muuqda khilaafkeedii inuu weli taagan yahay. Dowladdii dowlad goboleedkii Jubbaland ay go'aan gaartay, ra-iisul wasaaraha go'aanka dowladda Jubbaland ay gaartay wax kama soo saarin, maamulada kama aysan hadlin. War la og yahay oo caawa officiala ma jiro aan ahayn inay Jubbalandna go'aan gaartay, go'aankii horena ahaa in lagu qabto Garbaharey. Marka waxaan u daynaynaa qodob ah inay arrintaas taagan tahay oo critical issue taagan tahay.
Waayahay, marka cagajiidka ku imaanaya doorashada oo haddii sidaa aan looga hadlin, ra-iisul wasaarihii oo arrinta u xilsaarnaana ilaa iyo hadda uusan wax wara ka soo saarin, xaggee loo dhaqaaqaya?
Wallahi waxaan filayaa waxaa un la sugaa waxa waaye tan Jowhar iyo meesha ay ku dhamaato iyo inta ka horeysa hadday shir Zooma galaan ama isaga yimaadaan madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha, golaha wadatashiga qaranka la yidhaahdo ay go'aan gaaraanna waa wax la yaqaana. Haddii intaan isla waayo, waxaan filayaa ama Axmed siduu yeelaa lagu dhamaynayaa oo wixii hadal ka soo baxa waa arkaynaa, ama haddee Garbaharey ma umalaynaya inay ka dhacayso, sababtoo ah meesha doorashada ka dhacaysa madaxweynaha maamul goboleedka inuu joogo wey, Garbahareyna ma tegi karo. Oo hadda qolada hadda Garbaharey xukuntahay wixii warar ka soo baxaya waa ujeeday. Marka ma aqaano qaraarka uu baarlamaanka ka qaadan doono, in la laali doono iyo in la dhihi doono hala qabto, laakiin waxaan u malaynayaa haddii aan is-afgarad dhab ah laga gaarin inay laalmi doonto, sababto hadduu baarlamaanka isu yimaado 16 xubnood oo maqan loo joojin mayo, oo baarlamaanku haddii kooramkiisi uu buuxo wuu qaadan karaa go'aamada iyo doorashadaba.
Waayahay, maamulka Jubbaland sidaa sheegtay Cismaano waxay wadaan in Ceelwaaq lagu doorto 16-ka kursi. Arrintaasi ma burinaysaa marka heshiiskii 17-kii Sebtembar ee ahaa in laba deegaan doorasho oo weliba la calaamadiyey ay ka dhacdo doorashada Soomaaliya?
Yiri haddii labada deegaan doorasho ay duruuf amni timaado, issuegaas waa la burin karaa. Haddii maamulkii doorashada ku qaban lahaa uu tegi waayo oo ra-iisul wasaarihiina hadalkiisii la maqli waayo, waa la burinayaayo. Golaha wadatashiga qaranka waxaa loo sameeyey go'aamada aan baarlamaan doorashada laga gaaray hadday wax ka soo noqdaan inay wax ka bedeli karaan. Sababta golaha wadatashiga qaranka loo sameeyey waa taas, oo aan maamul goboleed keligiis loo dhihi waayey go'aanka gaar. Marka waa hadday golaha wadatashiga qaranka intay yimaadaan go'aan gaaraan, go'aankaas waa official.
Waayahay, dhinaca kale waxaan rabaa inaan Cismaanna uu ku weydiiyo arrinta doorashada. Si weyn baa ula socotay maalmihii lasoo dhaafayna xaaladda ammaan magaalooyin ka mida kuwa doorashooyinku ay ka dhacayaan, oo aan arkayna in Beledweyne ee qaraxyo waaweyn ay ka dhaceen, Muqdisho xeradii Afisyooni oo madaxweynaha lagu dooran lahaa la weeraray. Bal xilligan iyo xaaladda doorasho iyo sidoo kale xaaladan ammaan ee soo kordhay oo dadku ay walaac ka muujinayaan, maxaa la oran karaa iyada?
Wallahi walaacu waa jiraa, walaaca amni waa jiraa. Musharaxiintu walaaca waa qabaan, xildhibaanadu soo baxay iyo kuwa soo bixi doona walaaca waa qabayaan. Xukuumaddaas laga rabaa amnigu inay meel cad saarto. Mas-uuliyaddaas waxay saaran tahay xukuumadda iyo AMISOM. Marka hadday teendhada meeshay ku taal intay kasoo raraan meel ka ammaan badan geynayaan, iyo haddii meesheedii iyadoo ku taalla ay ammaanka adkaynayaan, iyo waa wax oo maaragtay AMISOM mas-uuliyaddeeda saaran tahay. Sababta loo aaday teendhada Afisyooniba waxaa weeye in la helo meel ammaankeeda buuxa. Baqdin badan goobta doorashada lagu qabanayo, baqdin badan anigu oo sidaas igama muuqato, laakiin dilalka laba nooc ay u kala baxaan. Noocna waa dil iyo qarax oo ay Al-Shabaab geysanayaan, noocna waa mid siyaasadeed. Hadda qaraxii Beledweyne ka dhacay dabcan iyo weerarkii lagu qaaday xeradaas oo AMISOMA, waxaa sheegtay qoladii la dhihi jiray AMISOM, yaa oranine, waxaa sheegtay Al-Shabaab. Marka mar hadday Al-Shabaab sheegteen, waxaan u daynaynaa in ay howlgalkaas Al-Shabaab fuliyeen. Cidda u fududaysay iyo sida loo fududeeyey boqol hadalaa la isla dhex marayaa, laakiin hadalladaas hadalla aan qeexi karna ma aha.
Wahagaag, kaasina waxuu ahaa Cismaan Yuusuf Xaraare oo ila falanqaynayay kuraasta Garbaharey iyo caqabadaha haysta. Wahagaag, barnaamijka Caawiya Daljir ayaad la socotaan. Qaybihii hore ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Haatanna magaalada Muqdisho, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay maantay saraakiisha amniga ee Soomaaliya, xilli xaaladda ammaan ee dalka, gaar ahaana magaalooyinka doorashooyinku ay ka dhacayaan, xaaladahooda laga dayrinayo. Magaalada Muqdisho dhowaan waxaa weerar lagu qaaday xerada Afisyooni oo ah teendhada lagu wado in lagu doorto madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale dhowaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ay ka dhaceen qaraxyo dad 50 qof kor u dhaafaya oo xildhibaano baarlamaan ay ku jireen lagu laayay. Markii uu kulanka madaxweyne Farmaajo iyo saraakiisha amnigu soo gabagaboobay, waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey agaasime ku-xigeenka warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oy taariikhdu tahay 26-ka bisha Maarso sanadka 2022, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya waxa uu kulan kala qaatay taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee militariga, booliska, asluubta iyo nabad sugidda, oo ay wehelinayeen gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish iyo ku-xigeenkiisa arrimaha amniga iyo siyaasadda, oo uu kala hadlay adkeynta amniga guud ee dalka iyo kan gaarka ah ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ka dhageystay talisyada booliska iyo nabad sugidda Soomaaliyeed warbixin ku saabsan baaritaanada hordhaca ah ee ciidamadu ay ka sameeyeen weerarada argagixisanimo ee ka dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne, isaga oo faray laamaha ammaanka kala duwan inay ka xoojiyaan feejignaantooda, maadaama dalku uu ku jiro xilli doorasho ayna nagu soo wajahan tahay bishii barakaysneed ee Ramadaan, oo sannadihii lasoo dhaafay ay ku guulaysatay dowladdu ka hortagga iyo yareynta dhagarta argagixisadu ay soo maleegi jireen bishan. Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu kala hadlay taliyayaasha ciidamada qalabka sida muhiimadda ay leedahay in askarta iyo ciidamada kala duwan ee dowladdu ay u dhibriyaan shacabka xilliyada lagu guda jiro sugidda ammaanka guud ee dalka, taas oo u baahan wada shaqayn iyo sidoo kale isku xirnaan bulshada iyo ciidamada ah. Waa mahadsan.
Wahagaag, dhinaca kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ka dayriyey xaalka ammaan ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed Oo haatanna ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, ayaa sheegay in dalka oo xaalad doorasho ku jira xaaladiisa ammaan ay tahay mid aan sugnayn. Hagaagkaasina waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ka hadlayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Barnaamijka Caawiya Daljir ayaad la socotaan. Haatanna Boosaaso. Wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Cabdi Abgaal oo ka hadlayay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa sheegay inuu jiro isku milan u dhexeeya hay-adaha amniga federaalka iyo ururka Al-Shabaab. Wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal ayaa soo qaatay mid ka mid ah weeraradii dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo lagu dilay dad kor u dhaafayo 50 ruux oo ay ka mid ahayd xildhibaan Aamina. Waxa uu sheegay in uu jiro isku milan u dhexeeya hay-adaha amniga Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab.
Waad ka war haysaan waxa ka socda haddeer waddanka, waxa ka socda ka war haysaan. Xildhibaan gabar ah waxaa loo meeshaas waxaa lagu doortay intaasoo xildhibaan. Waad ogeyseen hal kursibaa 50 50 iyo qof xasaareel magaciisayey, wax qarxo iyo dila kama dhicin. Waay gabar keligeed? Maxaa gabadha, maxay gabadhu intaas oo siyaasiyiin waaweyn oo caana baa meesha lagu doortay? Siyaasiyiin waaweyn oo caana baa meesha waxay ku waayeen kuraas ku waayeyoo oday Goodax ahaa iyo waa ujeedeen halkaa isagoo ka huleelay, waa ujeedeen. Waay gabadhan loo miskiinta keligeed loo dilay? Maxaa gabadh keligeed galabsatay? Baayi dembi qutilad, maxaa keligeed loo dilay? Waxaasoo dhan baaris bay u baahan yihiin. Waddankoo dhan baa isku dhex jira. Waay loo galay ayraboorkii loo galay waddanka? See loo galay? See wiilash u yimaadeen? Waddankii oo dhan baa isku dhex jira. Waddanka saa isku dhex jira marka wuxuu baahan yahay isbeddel buu u baahan yahay. Isbeddelkaas yuu yahay? Qofkii Alla u garto buu noqonayaa. Laakiin Puntland waxay ka mid tahay dadka isbeddelkaa doonaya. Ha tartamo madaxweynuhu, laakiin ummaddaas weeye, ummaddaas oo dhan, isbeddel oo dhan baa isku tiim ah. Waxaa la rabaa bal tiimkan hadda isdhex galay oo iyaga iyo nimanka aad aragteen oo culimmadii iyo gabdhihii iyo taariikhdii Soomaaliya dib ugu noqda. Birimagedyadaa la jira waagii Soomaalidu isdili jidhay, dadka waaweyn, carruurta, dumarka intaa lama layn jirin. Waa markaan qabaa'ilka isku layn jirnay. Iska daa maanta oo diin laga hadlayo, oo diin gabar lagu dilayo, oo diin Sheekh Cabdinaasir oo kale lagu dilayo. Iska daa waxa saa isku dhex galay. Waxay u baahan yihiin cid ka naxaysa oo waxaa kala saadha, oo hadda waa la kala garan la'yahaye la helo niman Alle ka furtay oo dagaalamaya, ummadda laynaya oo la yaqaanoo la iska dhicinayo, iyo ummaddii kale oo diyaara oo dadkii iska dhicinaysa, iska dhicinaysa. Malakamood ma cid baa celinaysa? Yaa noolaanaya? Yaa isagu gacantiisa ku haysta nolosha? Haddaysan jirin wax xun waa in la iska dhiciyaa. Waxa isku dhex milmay oo ah dowladda hadda jidha iyo Shabaab isku dhex milmay. Waxaa rabaa isbeddel inuu yimaado. Isbeddelkaa marka yaan shaki la gelin, yaan war beena la sheegin. Madaxweynuhu ha iscasilo, madaxweynuhu saa ha la yidhaahdo. Waxaa moodaysaa marka kelmaadka la leeyahay in ay jiraaniin dad raba in sidaan waddan ku sii jiro, Shabaab iyo dowlad isku dhex jidho aan la kala aqoon in kusii jiro. Madaxweynuhu waa tartamayaa. Madaxweyneyaal Puntland oo ka horreeyey baa jiray oo tartamay oo goortay heleen kursiga dhiibay baa jiray. Sharci iyo dastuur baa Puntland leedahay oo sharci iyo dastuurkaa dhinac loo dhaafi mayo, cidi dhaafi mayso. Waana la tartamayaa haddii baa qadarayoy, waana la beddelayaa Ilaah idankiis. Noocaan isku dhex milmay oo ummaddii laayey oo siduu ku laayey aan dhahayno awooddoodii baa lagu laayay. Shakiga kale xagga iska dhig oo dadka qayb sheegaan xagga iska dhig, oo way gabar loo dilayaa, Goodax joogaa, hebel joogaa, Cali joogaa, Geed joogaa, Faarax joogaa, oo raggaasi Ilaahay annagu ma rabno in la laayo oo kuma faraxsanin, laakiin waay siyaasiyiinta caanka oo la yaqaanaa ay magaalada u dhex marayaan gabarna loo dilayaa? Shaki weeye. Shakiga marka halkaa iska dhigno, waxay gabeen mas-uuliyadihii loo dhiibay bay gabeen. Marka ummaddaa mas-uuliyadihii loo dhiibay gabtay in la beddelo, cidda ka soo horjeedda iyo cidda wax kale ku samaynaysaa waa cid dalka u ah in Shabaab u taliyo.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal oo ka hadlayay magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa kadib maalmo uu safar ugu maqnaa dalka Maraykanka. Shacabka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa si weyn usoo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Markii lasoo dhoweeyey kadib ayuu ka hadlay wixii uu kala soo kodlay dalka Maraykanka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Somaliland meel walay joogaanba, Dibad iyo gudo, dalka gebi oo dhan iyo dadweynaha caasimadda, qalbiga iyo niyadda aad ugu soo dhaweyseen, daljacaylkiina iyo ilaalinta aqalnimada ilaalinaysaan, haddii aanu wafdiga nahay aada iyo aad baan idinka mahadnaqayna. Walaalayaal, waxaanu la soo noqonnay warsan iyo weersan. Dadka Somaliland iyo inta Somaliland jecel iyo inta xaqa u hiilisa, safarkani wuxuu ahaa mid guul u ahaa oo taariikhda geli doona. Cadowga Somalilandna wuxuu ahaa mid dhabarka ka jabiyey oo ka nixiyey. Walaalayaal, haddii in badan oynu soo halgamaynay iyo sanado badan oynu halgan naf iyo maalbaa soo huray, iyo sanado badan oynu dalka dhisaynay oo aynu dadkeena nabadaynaynay, iyo sanado badan oo aynu dalka dhisnay wixii dowladnimo wax badan dhinaayeen oo dadkeena u adkaysanayey, oo qof wala Somaliland qurbaha joogo ama dalka ha jooga u dhabar adeegayay, maanta waxaan idinku bushaaraynayaa, shalay haddii dadka qaarkii ama dowladaha waaweyne super powerkii ay dhaha naga leelayeen, dowladdii adduunka ugu weyneed indhahay maanta inay noo soo jeedaan oo ina deedayso. Idina goobjoog maqlagihiinu way maqlayeen, araggiinu u arkaayo wixii ka dhacayay dalka Maraykanka. Walaalayaal, shalay haddii hadalkeena aan aad loo dhegaysanayn oo dhagaha cadowgeenu uu ka haystay dowladaha waaweyn, maanta waxaad arkayseen iyada oo dhagaha dowladda Maraykanku ay aada u raaracan yihiin oo dhegaysanayaan codka Somaliland iyo dareenkooda. Walaalayaal, hadday dad badani awal hore odhan jireen waxyaalaha dabayshu xagganayna haysaa, waxbaa inaga siiya, waxaan idinku bishaarayaa maanta dabayshu inay dhabarka inaga hayso, inay riixayso oo leeda hore u socda, guushu way dhowdahay. Walaalayaal, waa arkayseen, waxaan idinka maqnay muddo dhowr iyo toban cisho ah, 2 cisho, 3 cisho la socday dhexda lagu jiray mooyaane, intii kaleenu hawl galay. Waxaanu galnay 23 shir oo aan la galnay waaxyaha kala duwan ee dowladda Maraykanka iyo baayac musharkooda iyo jaamicadahooda iyo macadadooda baarista, iyo hal shir oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexayso New York ahaa. Intaa waxaa noo dheeraa intaa inka yarayn oo habeen iyo maalin ah oo ay ugu badnaayeen dadkii Somaliland jeclaa u halgamay ee qurbajoogga ahaa oo meelo badan isaga yimid, gaar ahaan dalka Maraykanka dhammaan isaga yimid iyo Kanada iyo qaar weliba meelo kale kasoo duulay. Intaa dhowr iyo tobanka cashood ka maqnayn gabal iyo waa hawl culus oo laakiin aan laga daalina, naftu jeclaysanaysaana wadi. Waxaad dhegaysanayseen oo aragteen maanta dowladda Maraykanka oo dowladdeedu ay aanu ku wada hadlaynay dalka Somaliland iyo wixii uu soo maray, waa ogtihiin, annana goobjoog baanu ka nahay. Waxayna soo fareenay naga sugayaan maanta waa ictiraaf oo qura. Baryaedii kuwa naan iman, waxnasiyaedii kuwa naan iman, na taageeradii kuwa naan iman, intaba annagaa dhisanay. Ummaddaasi xaq waxa leey dowladdii qaranka ugu weyn baa tiinay ictiraaf. Howlahaas hanoo dambeeya waxaanu se diyaar u nahay inaanu wax wal oo laba dowlad qabsaanba idinla qabsano, annagoo karaamo iyo ixtiraam oo isqadarinayna inaynu wadaagno wax walba oy ka mid yihiin: kow, hadday siyaasadda guud tahay, hadday nabad tahay, hadday amniga beriga iyo baddaba tahay, hadday mushtar tahay, hadday tahay aqoon, waxbarasho iyo isdhexgal bulsho. Intaba waxaanu diyaar u nahay inagoo laba dowlad isqadarinaya inaynu wadagalno oonu hawsheedii bilowno oo aynu qaliga warqa qaadano oo dowlad si wada jira loo bilaabo. Maantase waxaan idinku yeedhnay inaanu albaabka idin furno oo aanu u baahannahay inaanu iskaashano haddii loo dowladda. Taasaan idiin sidaa oo idina arkayseen. Walaalayaal, waxaad goobjoogtiin oo wada haysaan telefoonada iyo internetka waa ka haysaan in dowladda Maraykanka labadeeda golo baarlamaan, senatorska iyo congaresku, ay laba sharci oy ku farayaan dowladda in deg deg Somaliland loola wax loola qabsado oo si weyn loogu dhawaado ay farayaan dowladda. Waxaa arkayseen xeerar ama fariimo loo diraayo oy golayaasha Maraykanka u dirayaan Muddad yar ee aanu joognay in ay dowladda arrimaha dibaddu si weyn wax ula qabsato u howlgasho Somaliland iyagoon cidda u soo maraynin, waana tallaabo maanta inoo koowa iyo albaab inoo furmay. Waxaanu idiin sidnaa oo aanu ka soo celinay caalamka maanta shirkeennii iyo shirarkii aanu ku jiray iyo fariintii au qarankana noo dhiibay ee distoorkuna faray ee qaranku noo dhiibay, qadiidada gaarsiiya ummadda, weliba meelaha ugu waaweyn Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Maraykanka, in maanta intaanu geynay weliba miidyaha Maraykankuna aanay ka warwareegine maanta af kasta oo adduunka lagu hadla lagaga dhegaystay iyo dal walba oo adduunkaada oo ay gaarsiiyeen miidyaha Maraykanka. Walaalayaal, iyadoo cayaddu kulushahay, idinkoo wararka intiisu badad hayay, waxaanu maanta inoo sidnaa inuu inoo furmay xiriir cusub oo bilow ah oo laakiin dowlad iyo dad bay nooga baahan hawl badan. Maraykanku iyo dadkaan dhegeysanaya intaasoo loo sameeyey shir iyo facility maxay noo qadarinayeen? Annagu ashkhaas baan nahay. Waxay qadarinayeen shacabka Somaliland meel joogo guda iyo dibadba, iyo halganka ay soo galeen iyo dalka ay dhisteen iyo tala wadaagga iyo dimuqraadiyadooda iyo inay madaxdooda doortaan iyo inay wixii gudooda khilaafkooda xaliyaan oo u dhabar adeegeen duruufaha adag ee haysta. Qadarintaa ku mutaysateen hawshaa aynu soo galay ee shicbigoo dhan ku mutaysay ayaa lanagu qadarinayay oo annagana lagu ixtiraamayay, idinka laydinku qadariyaa laydinku joogay. Waxaynu u baahannahay inaynu halkaa ka sii wadno. Maanta meel Ilaahay lagu mahadiyaa baynu joognaa. Waxaynu caalamka oo dhamme maanta dal kasta iyo af kasta laga dhegeysto laga hadlayaa qadiyadda Somaliland. Waxa ku xiga iyada oo ictiraafka inoo muuqda maanta. Maalintii hore halkan aan ku imid ee aan Conakry ka imid ee cilaaqaadka qolada xamreyn weyse, waxaynu ka balan qaadnay halkan ahayd, halkan aynu taagnay. Inagu waynu wadaynaa adduunka, dowlad walba u tegaynaa, caalamka oo dhan tu walba u tegaynaa, qadiyada horeynaa. Iyaguna midooba cilaaqaadka u jareen, maantana Maraykanka u jareen hadday ku dhacayaan Kenya waa kuu jarayay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Warka intaasaa kusoo koobi, waa cadceed, dad badan way naga horeeyaa. Waa mahadsantihiin hawshaa ku timaadeen. Waxaa inoo balana Somaliland aynu hawsheeda iyo dhismaheeda wadno, dadkeenu oo walaalabo gacmaha isqabsada, innaga oo qadiyadeeda u dhabarayanta ilaa hadhay qof waliba dhibaatadu qaba isaga oo qaranka hormariya tiisa ayaa inoo ballana. Aad iyo aad loo mahadsantihi. Wasalaam.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka warbixinayay safarkiisii dalka Maraykanka iyo waxyaabihii uu kala kulmay. Barnaamijka Caawiya Daljir ayaad la socotaan, qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaan ku guda jirna.
Doodan oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa lagu qabtay xarunta dalladda bulshada rayidka ee Puntland ee PUNSA, waxaana doodan ku casuunaa siyaasi Cali Xaaji Warsame, wasiir hore Faarax Cali Shire iyo Caaqil Cabdiraxmaan Shuuqe. Dooda xalay ayaa daaranay doorashada xilligan ee dalka, waxaana kasoo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahan, ardada jaamacadaha iyo dad u dhuundaloola xaalka doorashada xilligan. Mas-uuliyiintii martida ku ahaa dooda ayaa ugu horeyn khudbadahooda ka jeediyey madasha, iyagoo ka hadlay doorashada dadban ee haatan ka socota Soomaaliya.
Ee doorasho marka aan ahayn qof iyo cod in la yidhaahdo maxay u khaldantay, maxay laaluushu noqotay, maxaa saa laga dhigayaa, wax macna ay samaynaysaa ma jirto. Waa inaad ka hadashaan inaynu dadkeennu ay gaaraan inay codeeyaan. Bulshada Puntland waad ogeed waagi dhowto wixii ka dhacay. Dadku gobollada oo dhan diyaar bay u ahaayeen inay doorashada ka qayb galaan, si nabada uga qayb galaan, mid yar iyo mid weyn codkooda dhiibtaan. Meeshii u horraysay baynu ku dhacnay, saddexdii degmo u horreeyey baa naf iyo noloshiiba nooga baxday.
Xulashadii xildhibaanka marka tiro go'an baa la sheegay. Markii tiradaa la sheegay, cid walba way fahmaysay inuuyan broseeskaasu noqonayn mid saxa, waayo xildhibaankii reerku lahaa haddii adigu dad u soo go'aamisay inta xulaysa saddex qof tiri oo odayaashii ka mid oo 50 iyo reerkii xildhibaanka lahaa 50 ama 40 ama 30 xildhibaan waxay lahaayeen nabadoon, isinkiina isaga meel kale laga dhigo waxa isagu shuqul kumale. Marka waa u jeedaa in ay tahay inuu magacaabayo, dowladdu magacaabayso dadka soo xulaya oo ay yihiin dad selected ah. Meesha ugu weyn oo ay ka kharibantana waa halkaa, because reerkii ergadii qaybsanayo le xildhibaankeenna baa ergo inoo soo xulaya, ergo u xulaynaayo inoo soo waxaa leeyahay maya, waxaa la sameeyey saddex qof.
17 qabiil baa soo fadhiistay.
Oo kursigaas tirsanayay 17-kaa qabiil oo soo fadhiistay, hadda golahay soo fadhiistay, 17-kaa qabiil oo soo fadhiistay oo kursiga tirsanayay, waxaa ka sharaxnaa 39 qof. Meesha yaynan innaga laftigeenu xaqiiqda ka soka mari. 39 qof baa kursigaa doonaya, qof baana laga rabaa inuu soo baxo. Maxaa ku xaqsoori weyda? Yaa loo xaqsooray? Yaa la siiya? Yaa qaadanaya? 17 qabiil baa soconaya, qofkeele? Xeerka iyo xaajada iyo qabiilkuna waa wax kale. Isimadu hadday wax inta soo saareen wixii ay dambideen, door bideen, ama ku habboonaan ha noqoto ama xaq ha noqoto ama maxay ahayd inay xal u bideen ha noqotee, hadday wax ku dhawaaqeen oo wax soo saareen, anigu waxaan u arkayay inay dambideen sidaa.
Intaa kadib bulshada kasoo qayb gashay dooda oo isugu jirtay siyaasiyiin iyo aqoon-yahan si dhow la socda arrimaha doorashooyinka dalka ayaa su'aalo weydiiyey madaxdii ku casuunay dooda.
Su-aasha waa midaan isweydiiye mar walba aniga maankeyga ku jira, idinkana aan rabo bal aragtidiina inaan ugu biirisaan. Maxaa kalifaya mar kasta madaxda soo marta Soomaaliya inay ku takhlaalnaadaan ama uu hankoodu uu Soomaaliya jiro, iyadoo tii Puntland ay dayacan tahay? Waxaa la yidhaahdaa, Soomaalidu waxay tidhahdaa tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Tan iyo maaragtay markii Puntland la asaasay 1998 ilaa haddoon 24 sano ku jirno, waxaa la dhahaa madaxweyne kasta oo Puntland soo mara, mid waaba sharaxay, Allahu naxariista marxuumkii, waana ku guuleystay, midna hadduu sharaxan yahay, inta kalena waxa weeye Xamar bay ku mashquulsanayd, mid federaal ku mashquulo oo waqtiga uu halkan geliyay ka badantay waqtiga uu Muqdisho geliya, iyo mid kastaba xaggaas ayuu hankiisa ama dantiisa ku jira uu inta badan xoogga saaraa. Marka arrintaa maxaa keenaya? Ma statekii aan samaysanay iyo dowladdii baan lagu qanacsanayn? Ma jaranjaraa la oran karaa? Khiyaano ma noqon kartaa? Sideebaa, maxaan ku rahdaa, arrintaas iyada laftirkeeda looga gaashaaman karaa oo sharciyan dastuurka oo kale loogu soo dari karaa?
Waxaa laga sheekeynaya maanta Soomaaliya o dhan baa laga warramaya arrimaheeda iyo siyaasaddeeda. Anigu run ahaantii waxaan aaminsanahay soo kamaysa wacnayn dowladnimada Soomaaliya in hoos laga soo dhiso oo hoos laga soo bilaabo, ilaa laga soo dhiso dowladda hoose, isteedyadii lasoo dhiso, kadibna dowladda federaalka la dhamaystiro, la dhiso.
Su-aasheeda koowaad waxay tahay, mar walba waxa weye Soomaaliya isugu timaada waxaa lagu gafay habraacyadii sharciya lagu heshiiyey, dastuurkii lagu kala bixi lahaayo ugu sarreeyey waxa weye dalka, isagana uu qabyo qoraal yahay. Sidee looga bixi karaa in maalin walba waxa weye habraacyadii sharciya lagu heshiiyey laysku qabsado, dastuurkana uu qabyo yahay, in dastuurka la dhammaystiro waxa weye shuruudihiisa ay buuxsamaan?
Gaar waxaan weydiinayaa labada siyaasi, Faarax Cali Shire iyo siyaasi Cali Xaaji. Labadiina waxaad ahaydeen musharaxiin horey ugu soo tartantay xilka Puntland. Laga yaabaa tomorrowna inaad u sharaxan tihiin, lagana yaabaa inaad heshaan. Haddii aad tomorrow heshaan, ma laga yaabaa inaad wax yeelaanto gurataan sidii Siciidani oo kale, inaad aadaan federaalka ku aadaan, xoogaaga ka heshaan? Mise ma laga yaabaa inaad ka shaqaysaan in Puntland ay noqoto meel lahaanshaheeda dad ka naxaya oo waxaa kan leeyahay sida hadda aad noo qancinaysaan oo dhaliishana loo saarayo inaysan mudnayn in madaxweynuhu anta waxaa kan la yidhaahdo dadkii ugu mudnaa uu gurtay uu la aaday federaal oo kale, inaad noqotaan dad ka naxa una tura dadkan maatada oo ku nool waddankan, una shaqeeya una hagarbaxa?
Ma idiin muuqataa ka siyaasiin ahaan iyo ka odayaal ahaan inaad la tashataan oo tir ahaan, warniyahow, resourciga ugu muhiimsanaa ee dowladda lahaa hanaga qaadan? Resourciga waxaan ka wadaa dadka ma wada, waxaan ka wadaa financiga iyo dhaqaalaha.
Waxaana weydiimaha ku wareegsanaa arrimaha doorashada dalka ka warceliyey mas-uuliyiintii martida ku ahaa dooda ay qabatay PUNSA.
Mar waxay muujisay welwel iyo caloolxumo aada u weyn bay dareenkeeda muujisay. Waxaan odhan lahaa ina ka dhin welwelkaa iyo murugada faraha badan, Ilaahay baa faraj inoo furaya. Waa qodobka koowaad. Ereyga ah madaxweynaha ma kartaan inaad tidhaahdaan haddaad tegaysa dhaqaalaha iyaga ha nagala tegin. Haa, waa karnaa haddaanu helno, weliba ka badan baanu karnaa. Haddaadan wax noo soo tarayna waa halkaa wax naga siinayna waxaanu xaq ugu lahayn federaal, haddaadan ama noo raadinayn ama na siinayn annaga waxna yeeli. Waa karaa inaanu idhaahno hadday noo habboonaatana way sahlan tahay. Waan qabaa sidaas, waana soo dhoweynayaa.
Hanka qofka ku jira waa wax kale, mas-uuliyadda uu hayaana waa wax kale. Federaalka inaynu aadnaa xaaraan ma ah, waxbaynu ku leenahay in madaxweyneyaal aan ka noqonnaan xaq u leenahay, xisbiya inaan ka furanaan xaq u leenahay. Waxa weeyaan federaalka qayb baynu ka nahay.
Laakiin halakanuna inay dhisan tahay oo jirto oo cidda loo xilsaaray ay hayso waa lagama maarmaan. Hadda wayna soo martay laba goor, haddana waa socotaa, mid horena wayna soo martay. Waxaa la rabaa in dadku la bedelo oo loo sameeyo wax la yidhahdo dabar. Waxaa laynu ka baahan yahay inaynu dabar samayno hadda ka bacdi oo aynu ku dabro nin kastoo madaxweyne noqda, dastuurka lagu qolo lifaaq. Nin kastoo madaxweyne noqdaa hadduu rabo inuu meel kale aado, ilo lama xanimayo, qofku waa xor. Hadduu rabo inuu meel kale aado, waa inuu kursiga wareejiyaa muddo ka horreysa intaas.
Dastuurka Puntland qodobka 81 marka laga hadlayo waxyaalaha madaxweyne ku-xigeenku xilka kula wareegi karo, waxaa ka mid ah haddii madaxweynuhu si ku meel gaara xilkiisa u gudan waayo. Waa siduu sheegay, la odhan maayo madaxweynuhu hadduu shaqo tago, la odhan maayo, lana odhan maayo madaxweynuhu hadduu meel kale aado. Waxa la haddii madaxweynuhu si ku meel gaara shaqadiisa u gudan waayo. Marka arrintaa dastuurkeen inuu caddeeyo oo lagu qoro, la yidhaahdo madaxweynuhu hadduu aadayo meel kale waa inuu xilka wareejiyaa immediately. Intaasay la
Isimada la eedeeyey iyagaaba victim waad oranaysaa mararka qaar, leanna victim waxay ku yihiin dee hawl waxaa loo diray shuqul buu ku leeyahay, waxba ka garanayn baa loo diray. Qofku haddii loo diro wuxuusan waxba ka garanayn, dee waa garanaysaanoo waddankanu laba haykel buu, laba herarkiyu lahaa. Soomaali marka la eego dhaqankeeda, mid wuxuu ahaa midka dhaqanka, mid wuxuu ahaa midka dawliga. Kii dawligaa markuu soo dumay, annaga gobolladii ku badbaaday baanu ahayn. Raarkii soke oo isimada ahaa, dhaqankaabaa ceshaday oo ina ka celiyey. Kii baanu ku badbaadin, kii baanu dowladnimo ka yagleernay oo xoogaa Puntland aan kor u dhisan. Laakiin isagii baa kicila oo very weak, wuxuu ka dul kicila yahay weli raarkii dhisay ee isimada ahaa, dependency buu ku yahay. De hadduu ku yahayna isimadu dowladnimada waxay ka fahmaan waa iska yaryahay, oo dee dowladdaas un dowlad laga maamulo un bay arki jireen, dowlad iyagu ay maamulaan ma arki jirin. Ilaa haddana wixii dhismayey dowlad isimada iyo odayaasha kale, nabadoonnada iyo cuqaasha ah bay ahayd. Dowladahaasna waa dowladahan aynu intaa dhaliileenno oo leenahay midba midda ka dambaysay waa fashilan tahay, waxaana keenaya aqoon-yaridaasaa keenaysa.
Dooda xilligaana ayaa timid xilli ay Soomaaliya ku jirto doorashada xildhibaanada aqalka hoose oo maraya meel gabagaba, iyadoo marar kala duwan ay dib u dhac ku yimid doorashada dalka. Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir Cabdishakuur CMC, Radio Daljir, Garowe.
Wagaag, roobabkii guga ayaa ka curtay qeybaha ka mid a gobolada Soomaaliya xilli dalku xaalad abaareed oo daran uu ku jiray. Degmada Galdogob ee gobolka Mudug iyo deegaanada hoos yimaada oo horey xaalad abaareed ay uga jirtay ayaa haatan waxaa ka da-ay roobabkii guga. Aamiin Maxamed Caaqil Aamiin Maxamed Gaani oo ka mid ah waxgaradka degmada Galdogob ee gobolka Mudug ayaa warbaahinta Daljir uga warbixiyey baaxadda roobka, waxaana uu u waramay Cabdinaasir Jeekey.
Aad baad umahadsan tahay, waan ku dhawaa Raadiyo Daljir. Magacaygu waa Caaqil Ayuub Maxamed Gaandhe Xaashi. Galdogob waa magaalo ka tirsan gobolka Mudug, waxayna ku taallaa galbeedka Mudug. Deegaanada hoos yimaadana waxa weeye wixii galbeedka Mudug deegaanada la yidhaahdo. Waxaa sidoo kale ay hoos yimaado oo laakiin aysan qaab kale oo siyaanaha u hoos yimaada deegaanada reserve area ismaamulka Soomaalida Itoobiya ka tirsan ama gobolka Doolo, ma garan. Marka inta hadda waxaan kaaga warbixin karaa inta Soomaaliyada ah ee Galdogob xukunto, sida guroyahay Axmed Bir, Jeexo, Farno, Nawaalgibin, Dalsan, Laanwaaley, Saaqurun, Iyadanka, Laamo Ariboob, haddii Ilaahay kuu idmahayo, Dureemaley. Deegaanadaasoo dhan aad bay u roobsadeen, ma garan.
Waa gartay.
Dhankan Itoobiya xaggeeda, dadka xaggiisa haddii la aadana, ilaa Jigjiga roobku waa is haystaa, hadday tahay Ogaadeeniya iyo hadday tahay Hawd dhulka la yidhaahda iyo dhulka reserve areada intaba.
Waa gartay. Bal roobabkaasi muddo intee leeg ayay da-ayeen haddii aad noo kala qaado?
Walaalow, Galdogob shalay subax baa ugu horreysay roobkeedu, oo hirtii hore waa berigii roobka barishada la yidhahda waa ku bilowday. Muddo fiican buu da-yay, adigu barqadheeraad buu ka kacay. Cirkuna daruuro iyo daruuro iska lahaa. Xalay mar labaad buu roobku ugu celiyey, ilaa intii waa berigaa wuu da-ayey, inkastoo uusan si xoog la u da-in oo iska qaab qublaa isagoo uu da-ayey, ma garat.
Waa gartay.
Waana roob deegaamada deegaanka hoos yimaado o dhan ay ku tiirsadeen, xooluhu ku tiirsadeen, dad iyo dunyaba lagu tiirsaday, oo baraagaa buuxiyey, oo haddii Ilaahay guuraya carshinta iyo deegaankii nabadguuray soo celin kara, ma fahmi. Waa kaasoo wax Ilaahay loogu xamdinaqaa meesha ka dhacay. Meel walba xareeda galadacle, balli walba iyo deegaan walbaad maraysay rihii oo muddo codkiisa dadku aysan maqalna dhaadiisu waa yeeraysaa, iyo xayawaanka kaloo qalabjaaga loo yaqaano.
Waa gartay. Waxaan ognahay muddooyinka dambe Goldogob iyo deegaanada ku hareereysan oo aad soo tirsayba inay ka jirtay muddooyinka dambe abaar baahsan. Bal roobkaa da-ay iyo abaartii jidhay markii la isbarbar dhigo, maxaad ku qiyaasi kardhaa?
Walaalow.
De abaar iyo doog wax hata la isa siisan kara iyo wax la is agdhigi karaa midna maaha. Nolol iyo geeri adigoo is agdhigay bay noqonaysaa, waana kaaf iyo kala dheeri, ma garanaysaa? 48 saacadood ka hor dadka rajadoodu sida ay ahayd iyo dunyadu sida ay ahaayeen iyo maanta aan kula hadlayo, hadda aan kula hadlayo, bacdal 48 saac kabacdi, deegaanka iyo xayawaanka iyo bini'aadanka iyo noolaha kor saaran iyo nooc kastoo ay tahay, ama waxa loo yaqaan atmospheriga ama ecosystemka waxa la yidhaha, marka la fiiriyo deegaan ahaanta, waxa weeye wax aad iyo aad iyo aad u weyn oo isbedel aad u weyn baad dareemaysaa. Waxayna la macno tahay adoo dhul nool maray iyo adoo dhul dhintay maray bay kala tahay. Marka hore dadku saxare boor miirana inay ku noolaayeen baad moodaysaa, gaajadu bad ahayd, haraadku bad ahaa, caatada iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay iyo hilib dhacana oo aad ugu badnaa, adoo markii aad carrada maraysa quluubta si aad iyo aad uga walwalayay, ma garanaysaa? Runtii in lamida deegaankii maanta ama dhig aad shalay daraad socodka ku madhay ma ahana, aad buu uga duwan yahay, ma garat?
Waa garta.
Dhul marka adigu hadda waxaan ku qiyaasi karaa dadka Khaliijka nolosha hadda ka jiro oo kale baa maal baa deegaankan galbeedka Mudug hadda u bilowday baan isleeyahay. Waa kaa.
Waa gartay. Si guud Goldogob iyo deegaanada ku hareereysan, bal waxaad sawir naga siisaa xilliga uu soo bixi karo naqa iyo barkadahaas ay biyuhu u galeen.
Walaal, horta baraaguhu waa buuxaan, de hadeerba waa laga cabi karaa. Waxa weeye halkaa waxaa ku baaqday booyadihii iyo biyo dhaamiskii faraha badnaa oo booyada dadka biyaha meel magaalada u jidha 20-ka kilomitr $200 ku geeraysa. Horta taa waa laga raysay ko. Waxaa kale oo soo haray dhulku markuu doo oo roobku doo, haddii cagta laga ilaaliyo ramaas baa la yidhahdaa, naqu wuxuu ku dhex ku baxi karaa 3 beri buu caradu cagaar ku noqon kartaa ama ugu badnaan 7 beri.
Hagaag, kaasina waxa uu ahaa Caaqil Aamiin Maxamed Gaani oo ka mid ah waxgaradka degmada Galdogob ee gobolka Mudug oo ka warbixinayay baaxadda roobka ee ka da-ay degmada Galdogob iyo deegaanada hoos yimaada. Hagaag, barnaamijka Caawiya Daljir qaybihiisa dambe ayaan ku sisiqaynaa. Haatana gobolka Sanaag, qoys ku cayroobay duunyadoodii oo dabqabsaday deegaan ka tirsan deegaan hoostaga degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Tulux Cali Tulux oo warbaahinta Daljir uga soo warramaa degmada Badhan ayaa warbixintana soo diray.
Ka waran haddaad ka tagto reerkaagii, dad iyo dunyo, oo aad usoo noqoto dadkii oo jooga iyo xeradaadii buuxday oo maran? Dareen noocee ah ayaa dareemi lahayd? Waa qisada aabe Maxamuud Siciid Saalax oo subax ka tegay reerkiisa oo ka kooban sideed caruura iyo hooyadood iyo weliba 90 neef, balse subaxdii labaad usoo noqday dadkii oo keliya, halka dunyadii hufbeeshay oo dab ku kacay. Aabe Maxamuud waxa uu ku qanacsan yahay qadarta Rabbi, waxaanu Alle ugu xamdiyayaa inaanu iskaga darin dad iyo dunyo ee uu u yimid dadkii oo bid qaba. Qoyskan ayaa waxa ay ka codsanayaan ummadda muxsiniinta ah in lasoo caawiyo. Sidoo kale aabe Siciid Maxamed Saalax oo deris la ah reerkan ayaa waxa uu ka warbixiyey arrinta reerkan. Sidoo kale ummadda muxsiniinta ah ayuu ka codsaday in reerkan lasoo caawiyo.
Tani waxay dhacday goor habeennimo ah, xilli ay tahay adigu 1dii habeennimo baa adhigaa dab ku kacay. Dabkaas adigoo guriga maataa joogtay iyo yaryar. Haddii la kacay dee waddankii oo gubanaya iyo xeradii gubanaya, to dhowr iyo 20 neef oo bardhaawac yahayn baa laga saaray. 20kii adigu tobaneeyo oo dhimatay 10, adigu 12 meelahaasabaa adhi baa nool. Adhigaasi kuwii dhaawac ahaana way ku tageen xilligaa. Dabkiina waa loo dhowaan waayey, dadkii qudhiisu waa ku waxyeeloobay, wax khatar weyn Ilaahay mahadaa ka gaadhay. Wixii mar haddii dadkii ka badbaaday, dad kuma dhiman, laakiin dunyadaasi waa ku tagtay. Haddana dhaawacoodii guriga waa joogaan, meelahanay joogjoogaan, xeradina waatan waa guban tahay. Adhigaasi dhibtaasi xilliga warkiisu waa noocaa, xilliga noocaas bayna ku dhacday, xilli habeennimaha baana dabkaas ku kacay. Kabacdina haddii la kacay waa la seexin waayey, dabkana waa loo dhawaan waayey. Marka waxay noqotay dee dadkii in lafiisi kala carara. Adhigaasna goortay 10-kaa neefaa laga gaadhay, 10-kaa neef markii laga saaray iyo 10-kaa dhaawaca baa intii kale dabkii uu adigu israacay. Sidaasay arrintaas ku dhacday. Adhigii halkaa baa lagu gubay. Adhigii dhintay oo xerada laga soo guray waxaa lagu guray hogtan oo lagu gubay. Goortii reerkii iyo maatadii iyo bahalihii iyo habar dugaagay ku soo shiray, meeshana lagu soo urushay. Lafihiisii waa kuwa waxaasaa dhulkaasaa lagu gubay, halkaa hogtaasaa loo qoday, halkaasaa lagu wada guray. Wixiiba dee laadhi banaankaas loo wada guri karo, bahalihii habar dugaagii oo dhan baa ku soo shiray. Halkaasaa adigu adhigii meesha ku lumay, halkaasaa lagu gubay, waa kan halkaa ku geeriyooday. Halkaas dabadeed Waa lagu cafiyey, digada yar baa dusha laga shubay oo lagu shiday marka.
Magacaygu waa Siciid Maxamed Saalax. Sidaa inankuu sheegay, reerkaa mucjisadu ee heshay deris baanu la ahayn. Annagu dadkii xaafadaha ka soo orday baanu ahayn. Adhigaasoo adhi 90 uu ahaa, 20-kaa neef uunbaa adigu dhaawac laga saaray. Wax 10 dhaawaca iyo 10 badqabaa laga saaray. 10-kii adigu dhaawac ahaa dee weli way sii lumayaan. Marka mucjisada intaa leeg baa ku dhacday dabka, wax dambiyaa la waayey. Maanta meesha joogtay odaygu waa ka maqnaa. Odaygii reerka dee Ilaahay baa wax lahaana, odaygii reerka lahaa waa odayga hadlaayey. Marka dee mucjisadaasaa reerkaa heshay, waa mucjisa aad u weyn. Dee mar haddaanse dad ku dhiman waa alxamdulilah. Dee adduunkaanu u sheegaynaa in xoolahaas halka ay ku basbeeleen. Haddaba xara yar yara oo meel gaara ku jiray waa meelahan marmarayo, wax loo dhigo la waayey. Marka dee dhibtaasaa dhacday, Allahayna ka samata bixi. Ilaahay baana keenay oo Ilaah baa loola duleeya wixii yimaadaba, Ilaah baana amarada iskale. Waxaan leenahay adduunkaanu u sheegaynaa in reerkaasi riyahaasi waxaa ku noolaa caruur toddoba sagaal sideed toddoba sideeda oo loo lisi jiray. Marka dee adduunkaanu u sheegaynaa dhaawaca intaa leeg Ilaah baa dee.
Lambarkaygu waxa weeye, ummadda Soomaaliyeed waxay iga caawini karaan waxa weeye 07614366. Waxa weeye 07614366, laba lixaad.
Waa Tulux Cali Tulux, warbaahinta Daljir, magaalada Badhan ee gobol.
Warbixintaas ayaa ugu dambeysay barnaamijka caweysnimo ee Caawa iyo Daljir oo idinka imaanayay stuudiyaha Daljira Garowe. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Ibraahim Geelaah. Intaan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.